Iyadoo dalka ay ka dhaceen abaaro waxyeello weyn gaadhsiiyey dadka xoolo-dhaqatada ee gobollada bariga Somaliland, dadkii xooluhu ay ka baxeen ayaa hadda u jeestay inay samaystaan beero ay manaafacsadaan. Telefishanka Bulsha TV ayaa booqday deegaanka Halbixisay oo ka tirsan degmada Oog ee gobolka Saraar, oo laga sameeyey beero islamarkaana ay samaysteen dadka xoolo-dhaqatada ee abaaruhu xoolahoodii ay dhaafiyeen. Dadkan beeralayda ah ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday inay ka caawiso horumarinta dhanka beeraha. Iyagoo arrimahaas ka hadlaya, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Iskaashatada halkan waxaa la iskaashatada Tusmo. Dadkii xooluhu ka baxeen baa isku ururay, dabeedna dhulkooday qoteen, waxbay kala soo baxeen, halkaasay noloshoodu ku tiirsan tahay. Sidaasoo kale dadka intii kalena waxaanu doonaynaa inay kaga dayato oo iyaguna wax soo saar ku samayso saasoo kale. Aytamada caynkaasee Itoobiya ama Yaman laga keeno ay halkan ka soo saareen, dadka inta kalena inay ka eegataabaa wanaagsan oo ay sidaasoo kale wax u soo saarto. Wasaaradda beeraha iyo ciddii kale ee wax la qabanaysana waa wax loo baahan yahay.
Waxaan reer galbeedku nagu caayi jiray reer Hargeysa iyo reer Boorame iyo reer Berbera. Waxay odhan jireen reer barigu waa xoola xolwato, dhulka dee beeraha ma yaqaanin, wax ma yaqaanin. War maantaba dee waa aragtaan, wanagaa qodanayna. Yaa maantaba waa aragtaanoo dee dan baa noo geyso, marka xoolihina dhaafeen wanagaa qodayno, waana aragtaan. Marka waxaan u sheegaynaa wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaraddiisa ta gobolka ilaa heer gobol ilaa heer degmo. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu codayna codkayga ku soo baxay kursiga ku fadhiya. Waxaan u sheegaynaa sida gobollada galbeedka wuxuu ku qabtay beeraha iyo marshuucyada u kala rogay, dee inuu saddexda gobol barigan u yimaado. Dee aqoon kalena ma lihin, waanu caalamka ugu shaqo tagno. Dhulkaasay ina ogolaysiisay. Xoolihii wixii nooga soo hadhay, nafafkii nooga soo hadhayna waa aragtaanoo jiinkaa iyo yaambooyinkaa iyo tuumbooyinkaa ayaanu siisanay. Wixii nooga soo doogay wax nooga dambeeya ma jiraan.
Xoolihii wayna dhaafeen. Waxa weeyaan dee beertaa horta xoolahaynu lahayn dee markii hore haddaynu nahay, haddaynu dee dadka Soomaaliga afka Soomaaliga ku hadla, xoolaynu lahayn oo xoolaha dee inoo ahaa beerde. Xoolihii abaartii baa qaadatay oo dee Ilaahay bayna dhaafiyey. Waxa weeyaan markaa si aanu noor maalmeedkayga u soo saarno ama dalka aanu u soo saarno, dadkuna nagu daydaan, waxaanu samaynay niman iskaashataa oo fara badan, halkan rag badan ay joogaan ayaan waxaanu samaynay iskaashataanu samaynay. Beerahana waxaa nagu kalifay markaa dee markaa abaari dhaceen ee xoolihina dhaafeen ayaanu nidhi war dee beer samaysta. Beerahana dee waxyaabaha qaniga ahee dee ma garanaysaa dadku dee ka taajiro weeyaane dee wax soo saarka. Markaa gruubka iyagana halkan iskugu yimi. Markaa waxaanu markaanu isu nimi waxaanu beerahaan go'aansanay inaanu beero samaysano. Ceel biyale baa Ilahay halkan naga siiyey. Markaa ceelku dayactir badan buu u baahan yahay. Marka waxa weeyaan dee waxaanu u sheegaynaa Qaranka Somaliland, wasiirka beeraha, gaar ahaan wasaaradda beeraha, ta gobolka Saraar iyo ta sareba. Waxaanu u sheegaynaa dee annagu waxbaanu qabsanay, iyaguna wax nala qabtaan ayaanu ka codsanaynaa. Wasiir, dee waad aragtaayoo waxaas waxa weeyaan dee waxaas waxa weeyaan geed weyntii baa ku taalla, waxaa ku taalla geed yartii baa ku taalla, wax kastaaba way ku yaallaan oo way soo baxeen oo kuwa hadda aad arkaysaan. Deegaan ahaan deegaankan aanu joogno dee mid aanu siino iyo mid dee iibsadaba dee waxyaaba badan baanu ku soo kordhinay.
Yaasiin Baaldahab, wararka Bulsha TV, magaalada Caynabo.